Anuus masaajid ha surmay us er may leerahay insha waxyaabihii meelo ku dhi mas'uuliyaddiisa us walaagi us samay dadkiisu dil inuu qof kale weydiiyahay, dhibaatadiisu samay inuu qof mahsan oo lan kalba weydiiyahay. War walaagi ada samayd ummata ada baabi'idi ani ada geeka danuubtaas dad kale weydiid. Cabdiaziz dadka ma koo qaadadaya. War beydka Ilaahayna beentan la koytoy. Dadka reer Koonfur Galbeed beenta horeen ku dhergen, haddana inaad masaajidka ka sheeg run maka nagadaas beenbeenlayo. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Geeka wayba faday shirkay jaraa'id xisaabsanaada doone dhacdooyinkii maalmihinka dambe ka dhihi magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waylaha markan ku horreyti, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. May baan tacsiidiyey guud ahaan dadkii oo masaakiintahay, shacabka reer Baydhabo oo ka dhimaday deegaanadaas, dhibaatadaas meelo ku dhiiri. Mayna caafimaad aan rajaayay dadkii ka dhaawacmay, may bedel kheer qaban rajaayay dadkii hantadii oo laka burburi magaalada Baydhabo maalintii Arbaadi iyo Khamiisii dagaaladii ku dhihi. Wayba hangeed nasiib dareen ahayti. Wayba rajeeyay dadka reer Baydhabo ani dhacda noocaas ah hankanagan. Mar lamaad way faday anigana ku hadala dhowr qodob ana kor surumo oo kumid ah dhacdada Baydhabo iyo dhacdooyinkii saas oo kale hadhiyaay, qadiyadda siyaasadeed sababaha waxyaabaha noocaas ah, iyo dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyan iyo shacbiyan meeliyo tageeka marxaladaas ku suranyiin, iyo dabcan meelo un islena mustaqbalka Koonfur Galbeed usan jeeda. Markan ku horeyta way faday dadka reer Koonfur Galbeed anigana may leedahay sheeg walaalayaalow, dhacdada noocan eh oo Cabdiaziz Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed meele oo hadda sharci darro ka roog, bulshada reer Baydhabo ka dhibaateeyo noocan mee dhacdadin ka horrey waa dhowr sano ka hor ahayd. May la socoteen waxyaabihii dhacdadii ka dhiili ee gurigii musharax Fargeeti oo la weeraray, la dhibaatay dadkii roogi, la burburi. Mar lamaad may la socoteen anay degmada Berdaale ee gobolka Baysaas oo kale la weeraray, la burburi, la dhibaatay dad may la raay dad badan odayaal ah hata la ka dili. May la socotana mar saddexaad anay may la raay sheegada degmooyinka qaar kumid ah dhacdooyin noocaas guud ahaan reer Koonfur Galbeed dhacdooyin shil duun Xudur saas oo kale mar dhacdooyin noocaas ku dhiyan. Mar lamaad gurigii la weeraray ee kumid ah may la raay haddana mar labaad dhacdadii ata weliba hal guri ma dhowr guri naska jarta hadda waxyaabaha sababaha. Dabcan Koonfur Galbeed dadka bulshada ka nool waa may kumid yihiin bulshada nabdeed, bulsho jeel may lahaay inay nabad ka noolaadaan, bulsho aan nugul. Dabcan dad beeraley iyo xoololey ew dhibaatadeedan ka jilcan. May la socotiina xilliguna ka jaran waa xillo abaartay aan ku xumayti deegaanada Koonfur Galbeed ka jarto, xillo amniga wadanka iyo tan Koonfur Galbeed milaada ka jarto, xillo may lahaay sharciyadda deegaanadaas dadka haysat. Cabdiaziz dhacdooyinka noocaas dhammaantii oo may samay dhammaantii oo may geena 8 sano sharci darrada Cabdiaziz Garow Koonfur Galbeed dhiyahaa mayanku dangley ini kursigaas qasabka haysado. De nasiib darro may aha Cabdiaziz si kursigaasan fadhi ummado reer Koonfur Galbeed an galaafad mayn samaysaday ciidamo ka dhow 2000 ilaa 3000 ciidan ka dhow oo beelis hoose hal juf aya samaysadeen dhisadi usan ka talagalay ini usan ka caburi xoog ka haysada bulshada reer Koonfur Galbeed. Taasa may sababtay te dadka walla yaabanaya ini usan hal soo reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo qabaa'ilada ciidamo ku dhisi kor, ciidamo dowladeed iyo ciidamo maamul walkase may ka dhisamaayana bulshada ku kooyaan, laakiin ciidan hal jif eh dhowr kun eh iyo mayn dhisiday aanay shacbiyadda iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo nidaamka dowladnimada xoogka ka haysad. Taas may sababtay ciidankaas ani nagadan ciidan lan isticmaalow caburinta dadka mas'uuliyiinta, saraakiisha iyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxyaabaha dhacdooyinka la may leedahay in sheegad Koonfur Galbeed ku dhiyahay weliba sanadadan way nagadahayana dhacdooyin oo abuurahayaan waxyaabo uur ku taalooyin ah adagta dadka reer Koonfur Galbeed oo dhacdadaas laka sameeya inay hilmaamaan, dhacdooyin sababo koro ini aanooyin iyo dhibaatooyin dambe kusii dambeeyan dhala koro. Lafta Gareen deegaanadaas may kahay may leedahay inshaada muddaha maamulaay geek sharci dare ka roog. Wayba fadaanay bulshada reer Koonfur Galbeed inuu isweydiin war ilaa iyo inteen dulqaadada korna sharci darrada noocan ah iyo mutan ani la baabi'iyo, ani guryaha la weerarmay in ku aragti duunta dadkii lan baabi ante ka dulqaada korna ilaa iyo inte dad qaada kor. War dhacdada noocaas oo dhiyahayta ma waxyaabaha ku dhiyahay kumid ata ani dadkii si bilaash lan dile, guryaha la kula bah, maxaabiista lan haysada lee, dadkii laka cabsi gelin nooci shabaabkii lan dhagama inti qol mugde laha kulabaha kaamara laha la hordhika qasab laka hadal siihay dad mas'uuliyiin eh, dad saraakiil eh, dad wadankaasaan halgami.
Iyo dadka silanka cobsi geli inti laha qobada kaamarooyinka la hor fadhiisiyahay. Dhacdada noocaas ee bulshada ilaa inta lakasii haysado kor. Un way fadaanay bulshada reer Koonfur Galbeed waxyaabaha Baydhow ku dhiyahay taarikh Cabdiaziz walaa USA sameeyahay si ku talagal ee aan wad, laakiin waxyaabaha ku dhalada doona wala sunan xakamay korna reer Koonfur Galbeedna dhibaato ka aw. Waylana Lafta Gareen waxyaabaha la yaabka lamay kumid ah Lafta Gareen samay anigu masaajid ha surmay us ermay leerahay insha Allah waxyaabihii meelo ku dhi mas'uuliyaddiisa us walaagi us samay dadkiisu dil inis qof kale weydiyahay, dhibaatadiisu samay inis qof mahsan oo lankalba un weydiyahay. War walaagi ada samayd ummata ada baabi'idi ani ada geeka danuubtaas dad kale an weydiid Cabdiaziz dadka ma koo qaadadaya. War beydka Ilaahayna beentan la koytoy dadka reer Koonfur Galbeed beenta horeen ku dhergen. Haddana inaad masaajidka ka sheeg run maka nagadaas beenbeenlayo maana markuu ka aamini doono waylana masaajidkii beenta shal wareeji walaalo beenta may leerahay walaada samayt wala argahay way fadaane. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed way bas laleeyaa siyaasiyiintii ma kooy koran horeylan ay may horeylan eray muddo ho kortan may horeylan eray guriga maka noolada kortan ma ante marahay geeka meeluuna marahay. Shalay gurigii Fargeedka roog waliska baabay dhibaato ku dhiidi. Shalay Berdaali roog, geeka may leerahay inshaada gurigii may roogdahe wasiir Xasan Eelay. Shalay duhu Xudura may leerahay dhacdo noocaasay ku dhiyaas. Daraad may ku dhiyaasay magaalooyin ku mid ah. Maalintii Cabdicaziiz waqtigu ku dhammaaday sharci darro ka roog ilaa hadda may ka howlanya kala qaybinta beelaha degow Koonfur Galbeed, si gaar ah dhacdooyinka Baydhabo ka dhihaay. May la socotana beela ana ha ku jeeda oo ana xildhibaansha ah kumid ah. May la socotana ani USA qaybi qoryo in iska dhiibi USA baabi'i ka qasabay inio isdilan ani may la rahay isdhibaataya ani geeka qayb kumid ah intiisu dhaxii bannaanka kama qonyin muddo may la rahay sanadii ku badan. Shalay hayti may la rahay wala ka dhihay beelaan ha ku jeeda wal fiirsadaay reer Koonfur Galbeed markhaati ku haaya. Oday ku hadali madle, siyaasi ku hadali madle, war rooglan eri madle, wal iska fiirsadaay dhibaato noocaasa dhigi. Shalay hayti may la rahay saas oo kale guriga Fargeeti la weeraraay dad ka dhaamaay wal baabi'i dhammaantan hindhoo ku fiirsaanen lan ku hadali madle. Geeka may marahayte ani hatana may la rahay guri inti la weerar dad dhalinyaro la baabi'iya. Waxyaabaha Baydhabo 2020 ili sanadkan weliba la kowsati waxyaaba nasiib darro wa madaafic iyo hubkan ku culusaay iyo meel dad shacab eh masaakin e deganyin lan isticmaalay markhaati kuwetin yooba hadduu wadeen may bal kafaanahay dad masaakin e dhalinyaro la baabi'iyo video lala kor surnya may la rahay inshada la duubahay may la sameeyahay dad dhaawac iyo la dhaawac tirahay may la sameeyahay isbitaalada dad dhaawac inta lakula bahay la dhammaystirahay. War dhacdada noocaas inta ka dheedi Soomaaliyey, inta ka dheedi reer Koonfur Galbeedo ono dadka reer Koonfur Galbeed way fadaane waxyaabaha markhaati la ku ey warniyow ay ani la sii fiirsada wal dhibaato geeka wali shalay beelatay haysidi beel kale geeka reer Koonfur Galbeed ka dhiyahay siyaasiyiintii mikrofoonada nis haysida saraakiishii liska dilahay ummatiya liska baabahay markhaati kay haano ka faraxsanan leey haano ku horjeeda wali shalayni dhiyo beelo kale la ka sameey mayba Cabdicaziiz ka sameeyahay ku shaqeeyahay ani lama qof islaamasa lagu Koonfur Galbeed wal is adoonsada iwal may larahay wadanku isku saarana gadaal way faday beel caafimaad iska qabta oo hal gogol wada fadhidaas.